Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty wadda sovereignty maxay noqotay? Waa midda hadda haweenka iyo gabdhaha uurkada xanuunsanaya, umulaha loo diiday inay ku ma mas-uuliyad la qaadi karaa ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, taankaagu wuu dhammaaday. Horaan is dhegaysan kuun is dhegaysan weyne. Ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay?
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo la dhihi karo marka la fasiro fariintii ay direen golaha mustaqbalka mucaaradka iyo fariinta madaxweynaha Jubbaland, labaduba waa yacni isku aragti marka la eego diidmada ku saabsan hogaaminta Xasan Sheikh iyo qorshaha hadda miiska saaran. Qodobkaasina waan eegi doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya la sheegay wadahadallo degdeg inay yeesheen, taasoo ku saabsan bahdilkii lagu sameeyey Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in si toosa loo wajaho golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kadib markii uu sheegay warqadda ay u direen ee dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya inaysan ahayn mid ka turjumaysa dan Soomaaliyeed. Waa sida uu sheegay isaga. Haddii cidi wax uun rajaa aba mid dheer iyo mid dhowba ay markaasi ku xiraysay kooxda la baxda golaha mustaqbalka midow, maanta ha ku quus qaataan waxay ku hadaaqeen ee ah in dowlado shisheeye ay Soomaaliya u dhisaan cid maamusha oo ay ku tilmaameen gole kumeel gaar. Kooxdan aan ummadda ka xishoon shalay hub ayaa loo soo dhiibay si dalkan ay fawdo uga abuuraan, maantana waxaa loo soo dhiibay in dowladnimada Soomaaliya meesha laga saaro guud ahaanba. Mashruucii RSF ee hubeysnaa markii uu soco waayey, waxay soo baxeen aba waxay la soo baxeen kii kale oo lagu burburinayay dowladnimada Soomaaliya. Maalin waa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa faydmaya wejiyadii qarsoonaa ee kooxdan, waxaana bannaanka imaanaya in kooxdan aysan masaaliix dad iyo dal intaba aysan ka shaqayn, ayna yihiin kooxo xambaarsan ajandayaal dalal ay soo dhiibeen, loona soo dhiiba dalka Soomaaliya si ay ugu sii xoogeysaan dadkiisu inay si toosa isku, yacni dadkiisu ay sida tooska isku dooranayaan ee siina socon mashaariicda waaweyn. Ma ahan wax soconaya warqadaha loo soo dhiibay iyo waxay ka soo jeediyeen abay ku soo jeediyeen. Waxaa looga hortegayaa si adag sidii looga hortegay weerarkii ay soo qaadeen bishii Juun bilowgeedii ayaan uga hortegi doonaa. Sidaas ayuu soo saaray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo go'aankaasi ku dhawaaqay marka loo ego fariintiisa iyo sidoo kale sida uga jawaabay natiijada dagaalka marka la eego warbixinta weeyaan. Intaasi waxaa dheer, guddoomiye hore markaasi gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka dhawaajiyey hadal uu ku sheegay inuusan aqbali karin ictiraafsanayn. Taabid wuxuu ku jiraa mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, golaha mustaqbalka ah heybad qaran ayuu ka siiyahay. Dowladnimadu ma ahan wax si sahlan loo markaasi dayici karo, ma ahan in dib loogu laabto kumeel gaar la aqbalo in sharciyadda dowladnimadana la wiiqo, dabadeedna beri dib loogu baahdo aqoonsi iyo hanaan cusub. Waxay noqonaysaa dib u dhac weyn oo dalkan dib u celi kara 15 sano hadda kadiba haddii lala shir tago in golo kumeel gaara loo sameeyo.
Talada dalka siday ula wareegaan waa Taabid. Waxaa intaasi ka dhow danta qarankana ah in lala xaajoodo hoggaanka muddaxiliidkiisu dhammaaday, laguna muransan yahay, lana gaaro tanaasul ee si labada dhinac ay u saameeyaan. Khilaafaadka siyaasadeed waa la xallin karaa haddii la hormariyo wadahadal, is-afgarad, maadaama gobonnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ka wen yihiin dhammaan khilaafaadka siyaasadda. Waa guddoomiye hore ee maamulka gobolka Taabid Cabdi Maxamed, qoraalkaas ayuu soo saaray isaguna. Intaasi marka laga soo tago, Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo, sida la sheegay, arrimahaasi looga xaajoonayo, iyadoo laga yaabo in dowladda dhexe Soomaaliya ay si toos uga jawaabto tallaabadaas, suurtagalna ka dhigaysa in jawaabteeda lagu qiimeeyo hadba natiijada ku saabsan ee aragtida miiska la soo saaray iyo ajandayaasha muhiimka ah marka la eego warbixinta ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlaya, sida la sheegay, ee sida loo bahdilay wasiirkii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Dowladda Soomaaliya markii u yeertay safiirkeeda Muqdisho inuu ku soo laabto si wadahadal markaasi loola galo, u yeerisa ayaana daaran in laga wada hadla arrinta wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya la sheegay inaysan marnaba yacni helin meeqaamkii ku saabsanaa safarka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya xogtu waxay sheegaysaa in ay dalbatay sharaxaad rasmiya ku saabsan dhacdada iyo sababta keentay in mas-uuliyiinta Soomaaliya xilalka ka haya loo diido gelitaanka gudaha dalka Kenya. Inkastoo war rasmi uusan soo bixin, haddana xogtu waxay sheegaysaa inay wada hadleen labada wasaarad arrimo dibadeeda Soomaaliya iyo Kenya, arrimahaasna ay ka wada hadleen, mana cadda yacni heshiis inuu jiro iyo sidoo kale in lees afgara waayey. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya uu wajahaya marxalad, iyadoo labada dal ay ka wada shaqaynayaan arrimo la xiriira amniga, ganacsiga, iskaashiga gobolka, balse mararka qaar ay ku kala aragti duwanaadaan arrimaha diblomaasiyadda. Waxaa la filayaa kulanka dhex mari doona wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka Kenya inuu door ka ciyaaro caddaynta dhacdooyinkaas iyo dejinta xiisadda ka dhalatay, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan labada dowladood ee ku saabsan socdaalka mas-uuliyiinta. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Aan wararkeena kala eegno. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey siday uga go'an tahay mas-uuliyadda amniga Soomaaliya in lagu wareejiyo ciidanka dowladda, kadib kulan gaara oo yeesheen guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo madaxa howlgalka AUSSOM Danjire Alhaaji Ibraahim Diyaane. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu bogaadiyey doorka ciidanka ka socda howlgalka Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Diblomaasiyiinta Xalane ayaa se la sheegay in qaar ka mid madaxweyne Xasan iyo mucaaradkaba ay hordhigeen xujo adag, taasoo muujinaysa in heshiis la helo ka hor bisha Agoosto dhammaadkeed, taasoo muujinaysa qodob kaloo culayskiisa leh. Waxaa isi soo taraya walaaca qaar ka mida saaxiibada caalamiga ah ay ka qabaan ismarwaaga siyaasadda ee muddada dheer ka taagnaa Soomaaliya. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa loo gudbiyey fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la gaaray heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay dhammaadka bisha Agoosto, sida ay sheegeen ilo diblomaasiya. Fariintan oo markii hore la gaarsiiyey mas-uuliyiinta sare hoggaanka dowladda ayaa la sheegay mar kale in la gaarsiiyey ee Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in si dhaba loo wajaho arrimaha laysku hayo. Fariintu waxay si cad u muujinaysaa walaaca sii kordhaya ay qabaan qaar ka mid dalalka taageera Soomaaliya, kuwaasoo aaminsan in khilaafaadka siyaasaddu daba dheeraaday inuu wiiqi karo horumarka laga sameeyo dowlad dhiska Soomaaliya, dib u qaabaynta hay'adaha dowladda. Sidoo kale fariintan ayaa lagu sheegay haddii hoggaanka Soomaaliya ku guuldareystaan in toddobaadyada soo socda ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo dhaba oo loo dhan yahay, in dib loo qiimay karo heerka taageerada caalamiga ah oo ay ku maalgeliyaan Soomaaliya. Iluhu sidoo kale waxay sheegeen ismarwaagan siyaasadeed inuu sii wado dib u eegis.
Heerka xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dalalka qaar. Inkastoo weli aan la shaacin tallaabooyinka rasmiga ah, haddana xogaha ayaa muujinaya in beesha caalamku ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadda. Arrimahan ayaana ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya ka taagan yihiin murano siyaasadeed, dastuurka, doorashada, muddaxileedka dowladda. Khilaafaadkan ayaana dib u dhigay dadaaladii lagu doonayay markaasi in la helo heshiis siyaasadeed oo saldhig u noqon kara geedi socodka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, dib u habeynta hay'adaha dowladda, iyadoo dhinacyada siyaasadana weli ay kusii kala fog yihiin mas-uuliyadda qaabka loo wajahayo. Muddooyinkii daba saaxiibada caalamka ayaa si istaba jooga ugu baaqaya in hogaanka Soomaalida iyo saamileyda siyaasadaba inay khilaafaadkooda ku xaliyaan wadahadal iyo tanaasul, iyagoo ku adkaysanaya in heshiis siyaasadeed loo dhan yahay uu yahay lama huraan xasiloonida dalka Soomaaliya, hanaanka dowlad dhiska, sii socoshada taageerada caalamiga ah iyo qodobo kale waaweyn. Suurtagalnimada in dib loo eego ee taageerada dibadda, in la hakiyo gargaarka ama la dhimo maalgelinta haddii xal siyaasadeed la heli waayo, wuxuu saameyn ku yeelan karaa Soomaaliya mustaqbalkeed, ayay qabaan falaqeeyaashu. Ma sacadda natiijooyinkaasi qaabka loo wajihi karo iyo qodobada laga diiwaan geli karo marka la eego xogta rasmiga ah oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro: midda amniga, midda siyaasadda, dastuurka iyo doorashada, dagaalka siyaasadda, dooda beesha caalamka iyo dooqa mucaaradka ku saabsan in la helo golo kumeel gaar. Arrimahaasi marka la iswaafajiyo, waxaa kuu soo baxaya isbeddello waaweyn. Taa beddelkeeda, dhinaca kale waxaa ka socda doorashooyinka uu ku howlan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada. Dhuusamareeb kulan ayaa ka dhacay, Cabdikariin ayaa shir guddoomiyey, warbaahinta ayuu la hadlay intaasi kadib.
Maantoo maalin Isniina ee bisha Julaay tahay 27, sanadkuna uu yahay 2026, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galay maalinka tababarka la tababarahayo wakiilada ururada siyaasadda ee ka qayb qaadan doona doorashada maalinka Khamiista ah oo bishan Julaay ay tahay 30 ka dhici doona maamul goboleedka Galmudug State, oo run ahaantii state ballaaran ah oo 11 degmo oo ka tirsan iyo 200 iyo dhowr goobood ka badan ee dadku ay insha Allahu tacaala ka codayn doonaan. Waxaa laidin bari doonaa waajibaadka ah inaad maaragtay gudataan, xuquuqda leedihiin iyo guud ahaan shuruucda u dhigan iyo xeerarka aan na gaadhgaray haddaan guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Shirka isagaa waxaa laga yaabaa in badankiin qaarkiin aad hore usoo qaadateen, qaar idinka midana idin weli qaadanina. Muhiim waxaa u ah in wixii maanta meeshaan aad ka barataan oo laydin baro inaad ma aragtay aad hirgelisaan bidminal cream. Waxaa afeef iga ah in ayan qayb ka noqon karin goobjoogayaasha ururada siyaasadda dad murashaxiin ah. Dhuusamareeb dad badan oo ka mid ihii oo damacay inay ka shaqeeyaan, waxaan la soconnaa inay noqdeen murashaxiin baaritaan dheer kadib. Waa mamnuuc ururkii ay dhacdo marka inuu arrinka iyada goobjoog ka soo dhigo qof murashaxa. Waa dareemi karaysaan, soo maahan, waxa ka imaan kara? Waa nin asaga ismehrinahaya waay, soo maaha? Marka arrinka ayada mamnuuc waaye, waa xadgudub. Waxaa ka imaan kara maxkamadayn, waxaa ka imaan kara xarig, waxaa ka imaan kara ururka in la ganaaxo, waxaa ka imaan karta ururka in lagala laabto shahaadada iyo aqoonsiga iyo maaragtay sharciyadda uu lahaaba. Waa mamnuuc. Fadlan, arrinka ayadaa waa fadeexaday ahayd inaan aragnay in nin musharaxa iyo gabar musharaxad ah ay kusoo dhex dhuuntaan inay yidhaahdaan shaqaalaha waxaan rabnaa noqono volunteerska ah oo shaqayn doona maalinka electionka. Ururadiina xaggiinana marka hore waa mamnuuc waxaa ka ah inaad goobjoog usoo dirsataan xarunta kow. Labo, wax la yidhahdo supervision. Labada qof qofkaa soo dirsataan, qof qofaa soo dirsanaysaan. Ururku ma keeni karo another qof kale oo supervision ah, problem fara badan kala kulan. Marka qofkaas uu soo dirsado asagaa la joogi doono insha Allahu tacaala. Annaga shaqaalaha iyagu subaxdii shaqada bilaabayaan ilaa codka dhammaynta ay ka dhammaatay joogaan. Qofkaa soo diraysaanna waa inuu intaas nala joogaan insha Allahu tacaala. Marka waa very important, waa base loo baahan yahay in maaragtay la keeno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaan goobaho dhan aad keentaan wakiilo. Waxaa laidin bari doonaa waxyaaba fara badan oo muhiim ah inaad maaragtay ogaataan.
Maanta qolka markaa soo galayseen, fikraddaa qabteen, markaa baxdaan wax ka duwana qabi doontaan, insha Allah. Waa doorasho dalkan sidiisaba qor isku dhiib. Waxaan soo marnay doorasho gobolka Banaadir oo aan soo qabanay, badankiina laga yaabaa inaa aragteen, laakiin aynan goobjoog u ahaynina. Run ahaantii first time doorasho dhacday ahayd. Wakiilada ururada ay keeneen run ahaantii aad bay noola shaqeeyeen. South West sidoo kale waxay nagu ahayd wax ka baxsan in magaalada Muqdisho.